Bariga Dhexe wuxuu u rahman yahay isbeddello waaweyn oo aan loo kala harin. Hardanka siyaasadeed ee gobolka ayaana cirka isku sii shareeraya, halkaas oo ay awoodaha iska soo horjeeda si furan isu muujinayaan awooddooda. Intii uu socday gulufkii Israa'il ee ka dhanka ahaa Gaza, waxaa si cad u muuqatay in siyaasadda Israa'il aysan ku koobnayn meel gaara iyo xilli gaara, balse ay si xawliya ugu faafayso gobolka oo dhan, taasoo ay ugu dambaysay weerarka ay ku qaadeen magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, dhismo ku yaalla oo ay degganaayeen madaxda dhinaca Falastiin. Dhacdadaasi waxay dhalisay walaac xooggan oo ku aadan xadgudubada Israa'iil ay sii socon doonaan oo aysan intaa ku joogsanaynin. Xiriirka Israa'iil iyo Turkiga ayaa ahaa kan ugu qotada dheer ee Israa'iil la leedahay dowladaha gobolka, waxaanu Turkigu noqday dowlad Islaam ah ee kor hor ugu aqoonsatay Israa'iil 1949-kii marka laga taga Iiraan. Halkaas waxaa ka bilowday xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo mid militari oo ay wada yeesheen labada dhinac, kaasoo xilliyo ka mida gaaray wakhtigii ugu fiicnaa ee taariikhda. Xiriirkan ayaa ahaa mid bulaalaya muddo 60 sano ah, balse burburkii ugu horreeyey ayaa ku yimid kadib markii Israa'iil ay weerartay markabkii Mavi Marmara ee 2010-kii. Taasi waxay sababtay dhimashada 10 u dhalatay Turkiga. Kadib kala go'ii xiriirka labada dhinac, 2016-kii ayaa noqotay sannadii dib uu soo noolaaday xiriirkaasi, taasoo ka dambaysay in dib u eegis lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga kadib isku daygii afgembi ee dalkaasi ka dhacay. Iyadoo oo uu soo noqday xiriirka labada dhinac, haddana ma uusan gaarin heer uu joogay markii hore, waxaana lagu tilmaamaa inuu ku sifaysnaa uun xiriir qabow oo aan diirimaad lahayn.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
7-dii Oktoobar sanadkii 2023-ka waxay noqotay taariikh isbeddel oo weyn oo sii fidaya kuna kordhisay mandiqadda Bariga Dhexe. Israa'iil oo isku dayeysa inay soo celiso awooddeedii gobolka uu dhaawac u gaaray maalintaas ayaa weerar xasuuqnimada bini'aantinimada ka geysatay marinka Gaza, kuwaasoo ilaa maanta socda. Intaasi kuma ekaana, Israa'iil ayaa weeraro cirka, howlgallo militari oo isku dhafan ka geysatay ilaa shan oo gobolka Lubnaan, Yeman, Suuriya, Iiraan iyo ugu dambayn Qatar. Turkiga oo hadallo adag iyo baaqiyo kala duwan ka soo saaray xasuuqa Gaza, hadda madaxdiisu marnaba kuma dhiiran inay jiraan xiriirka Israa'iil la leeyihiin, balse labada dhinac waxay qaadeen tallaabooyin lagu xadaynayo hoosna loogu dhigayo xiriirka. Turkiga oo lagu tiriyo inuu taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaalaba siiyo kooxaha Falastiiniyiintu ay u horeeyaan Xamaas iyo Islamic Jihaad, fadhigooda labaadna ay ku leeyihiin Turkiga, ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadka 2023 waxay madaxda Turkiga kulamo kala duwan la yeesheen kooxahaasi, waxayna u muujinayaan taageeradooda iyo siinta hoy xafiiseed ee kooxahan ay leeyihiin. Israa'iil oo ka cadhaysan tallaabooyinka Turkiga ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta loogana dhidhinaya xasuuqa Gaza, waxay dhankeeda qaaday tallaabooyin ka dhanaan kara, kana bilaabantay u yeeritaankii safiirkeedii Anqara, uguna dambaysay markii ra-isul wasaaraha dalkaasi Netanyahu uu sheegay in Israa'iil aqoonsanaysa xasuuqii Armaaniyiinta ee loo haysta Turkigu inay geysatay horaantii qarnigii 20aad. Tallaabadu waxay noqotay barta kama dambaysta ah ee isla soo gaareen labada daraf, iyadoo dabayaaqadii 2024-kii uu madaxweynaha Turkigu warbaahinta u sheegay in dalkiisa uu dhammaanba xiriiradii uu la lahaa Israa'iil uu jiray, islamarkaana uu ku biirayo dacwadda ka dhanka Israa'iil ee hortaalla maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICJ ee garwadeenka ka tahay Koonfur Afrika. Walaaca Ankara ee weerarada Israa'iil ee gobolka. Weeraradii dhowaan Israa'iil ay ka fulisay Iiraan, Siiriya, Yeman iyo tan ugu dambaysay ee Dooxa Qatar waxay walaac weyn ka dhex dhalisay hogaamiyaasha Ankara. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa si cad u sheegay in Israa'iil sii wadi doonto weeraradeeda gobolka, ayna rabto inay horiso masiibo weyn oo galaafata gobolka oo dhan, midda soo aadanna ay tahay mid Turkiga looga dan leeyahay.
Hal Abuur International Academy waa fursad waxbarasho heer caalami ah, lagana hirgeliyey magaalada Gaalkacyo. Iskoolku waxa uu bixinayaa manhajka UK IGCSE, laguna daray Qur-aanka Kariimka, dhaqanka suuban iyo goobo ilmuhu ay ku nastaan. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashadda ka muuqda.
Daraasad cilmi baarisa oo soo saartay Akademiyadda Sirdoonka ee Turkiga oo ka kooban 58 bog, loogana ciwaan dhigay "Dagaalkii 12-ka maalmood iyo casharada Turkiga", falanqaynta dagaalka Israa'il iyo Iiraan kadib, waxa ay si gaara u iftiiminaysaa iskudubaridka Israa'il ee sirdoonka dhulka, teknolojiyadda iyo awoodda cirka. Waxayna si cad u sheegtay warbixintu in Turkigu uu bartilmaameed u noqon karo dagaal la mida kii Iiraan lagu ekeeyey bishii lixaad ee sanadkan. Diyaargarowga Turkiga ee dagaalka ka soo wajahan.
Isaga oo u kuurgalaya heerka xiisadda ee gobolku, wuxuu bilaabay dardargelinta ku aadan xoojinta awoodda difaaciisa. Intuu socday weerarka Israa'iil ay ku qaaday goobaha nukleerka Iiraan bishii Juun, Madaxweyne Erdogan wuxuu ku dhawaaqay kordhin dhanka wax soo saarka gantaalaha. Bishii lasoo dhaafayna waxauu si rasmiya u daafuray nidaamka difaaca hawada ee isku dhafan ee Turkiga, kaasoo loo yaqaanay Steel Dome, halka mashruuca diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga loo tijaabiyey loona tallaabiyey horumarinta jiilka shanaad ee loo yaqaana Kaan. Iyadoo ay fog tahay in Israa'iil weerar cirkaa ku qaada dal NATO ka tirsan, haddana kadib dhacdadii Dooxa ayaa ka dhigtay mid aan la saadaalin karin tallaabada xigta ee Israa'iil. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasadda ayaa farta ku fiiqay inaysan baciid ahayn in Israa'iil ay isku daydo inay weerar duqayna ku geysato deegaanada iyo xafiisyada madaxda ururka Xamaas ee Turkiga, taasoo sirdoonka Turkiga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ku kalliftay inay xoojiyaan ilaalada xarumaha Xamaas ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa mar sii horraysay waxuu si cad u sheegay inuusan dhoweyn xaalka gobolku, ayna jiraan iskudayo waaweyn oo dalkiisa halis gelinaya. Baarlamaanka Turkiga Erdogan iyo Hakan Fidan labaduba waa ay ka sheegeen in duulaan lagu soo maagan yahay Turkiga, laakiin maysan bixin faahfaahin dheeraada sida xisbiyada mucaaradku ay ku doodeen. Turkigu waxa uu kaloo hadda xoojinaya amniga gudaha kadib markii daraasaadda sirdoonku ay muujisay in amniga gudaha ee Iiraan uu daciif ahaa intii uu socday dagaalka Israa'il, taasoo keentay khasaare ballaaran oo shacabka soo gaaray. Sidaas darteed Turkigu waxa uu maalgelin ku samaynaya nidaamyo cusub oo digniin hore ah iyo goobo ay shacabku gabbadaan oo laga dhisay magaalooyinka waaweyn. Waxaana sidoo kale diiradda la saarayaa difaaca ka dhankaa weerarada internetka iyo ilaalinta shabakadaha isgaarsiinta ee dalkaasi, si looga hortago inay Israa'iil gasho nidaamyada xasaasiga ah ee dowladda. Suuriya, dal ay ku hardamayaan laba quwadooda. Suuriya oo ah dal ka soo kabanaya dagaallo sokeeye oo socday muddo 14 sano ku siman, xilkana looga tuuray qoyskii reer Asaad oo dalkaasi ka talinayay muddo 70 sano ku dhow, ayaa u eeg wuxuu noqonaya halka ay ku lagdamayaan Turkiga iyo Israa'iil. Suuriya waxay ka dhigaysaa goob dagaal oo soo waajahaan labada dhinac. Kadib burburkii xukunkii Bashaar al Asad, Turkigu wuxuu si deg deg u buuxiyey boos ka bannaan. Wuxuu taageeray xukuumadda kumeel gaarka ee cusub, wuxuuna bilaabay inuu ballaariyo saamayntiisa militari iyo tan siyaasadeedba. Ujeeddada ugu weyn ee Anqara ayaa ah inay xaqiijiso ammaanka xuduudaha koonfureed iyo inay ka hortagto saamaynta maamul Kurdiya oo madax bannaan. Dhanka Israa'il, waxay xukuumadda cusub ee Suuriya ka qabtaa shaki iyo walaaca. Talaabiib waxay muddo dheer ku tiirsanayd xukuumaddii hore Asad si ay u xakamayso kooxaha la dagaalamaya Israa'il. Hadda Talaabiib waxay weerar xagga cirkaa ku qaaday xarumo militari, saldhigyo ciidan iyo maqsinada hubka ee Siiriya, iyadoo ku andacoonaysa inay ka ilaalinaysan xarumahaas ay gacanta u galaan kooxaha xag jirka ee dowladda cusub. Heshiisyada difaaca ee kala sixideen Siiriya iyo Turkiga ayaa qeexaya in Turkigu uu tababaro ciidanka qaranka, sidoo kalena uu Suuriya ka hirgeliyo nidaamyada difaacda cirka, gaar ahaana magaalada Xumus, taasoo walaac ku abuurtay Israa'iil oo hawada Siiriya ka dhigatay meel sida ay rabto ay ugu gooshto. Ugu dambayntii, sida muuqata shaadaasuna sheegayso, waa in dagaal uu ka dhex qarxi karo Turkiga iyo Israa'iil, taasoo sababaynaysa gacanta furan ee Netanyahu iyo garab istaagga aan xadka lahayn ee Trump ee og inuusan waxba ka diidi karin Netanyahu. Waana midda walaaca ugu weyn ku abuuraysa dowladaha gobolka. Mar haddii Qatar oo saldhig ciidan u ah Maraykanku uu weerarkaasi gaadhay, ma cid kale ayaa ka baaqsan kartaa iyadoo xaaladdu ay sidan tahay? Waa waxa ugu ballaaran ee la isweydiinayo. Ilaa haddana dowladaha gobolka oo dhan ay aaminsan yihiin in mid kastaaba ay meel cidlaa taallo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.